Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka: maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, heshiisyo muddooyinkii ugu dambeysay uu si weyn ula galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, uu xilligani si toos ah uga baxay heshiisyadaasi? Maxay ahayd waxyaabaha ay isku ogaayeen Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan? Maxaa ka jira xogta sheegaysa in xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya inuu dhiso qayb weyn lagu heshiiyey in laga siiyo Sheekh Shariif, iyo sidoo kale in Sheekh Shariif dhaqaale aad u badan bil kasta ay Villa Soomaaliya siiso, iyo sidoo kale inuu ku taageero madaxweyne Xasan ku darsasho 2 sana oo muddo kordhina? Dhammaanba arrimahaasi ayaa xilligan xogaa soo baxay waxay sheegayaan inuu ku gacan siray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya oo banaanka keenay qorshayaal badan iyo sidoo kale waxyaabo badan hore u kala socdeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay sheegeen inuu xilligani Sheekh Shariif gebi ahaanba banaanka iska dhigay. Wararkii ugu dambeeyey khilaafkan oo codka isku shararay iyo sidoo kale xaalad akiran oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho, hanjabaado u jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, duulaano xoogan oo Sheekh Shariif uu ku qaaday maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, arrimo badan oo masiiriga dalka uu si weyn uga hadlay iyo sidoo kale falcelin xoogan oo arrintaasi ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sidaad la socoteen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana ka duwanaa shirarkii jaraa'id ee muddooyinkii ugu dambeysay ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif uu ku qabanayay gudaha magaalada Muqdisho. Ee kalamirada xoogan oo la tilmaamay inuu si weyn uga dhexdhacay madashaasi matabixinta iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo madashaasi si weyn uga dhexdhacay ayaa la tilmaamay in ugu dambeyn si weyn u sababay in Sheekh Shariif sidoo kale xubno badan xilligani banaanka ay ka istaageen madasha. Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasi hore, ayaa la tilmaamaya intaas inay banaanka ka istaageen qorshaha iyo sidoo kale xilligani ee madashiisa matabixinta ee magaalada Muqdisho. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay timid kadib markii ay si weyn u ogaadeen xubno badan oo kamid ah madasha oo heshiisyo waaweyn la galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya, in heshiisyadaasi hoosta ay ka xariiqday, iyadoona dhanka kale la tilmaamayo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkaasi jaraa'id marka uu qabtay uu si toos uga hadlay waxyaabo badan oo ahmiyad leh. Waxyaabaha uu sida weyn u dul istaagay madaxweynaha hore Soomaaliya waxaa ka mid ah in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gebi ahaanba ku fashilantay ee dhanka amniga ugu horreysiiyo. Uu sheegay in xilligani dalka uu ku sugan yahay xaalad akiran, isaguna tilmaamay in dalka maanta uu wajahayo xaaladda ka duwan xaaladihii hore. Amni darrada ka jirta gudaha Soomaaliya uu sheegay inay sii kordhaysay muddooyinkii ugu dambeysay. Aas ayuu sheegay inay deegaano badan si weyn muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaaqyo xooggan uga sameynayeen. Arrimahaasi ayuuna ugu sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya inay tahay khatar amni weyn iyo sidoo kale nooc cabsi weyn xilligan ay ka qabo in qayba ka mid ah dalka lala wareego. Sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa sheegay in arrinta xilligan la xiriirta dhismaha maamulka Waqooyi Bari State ee magaalada Laascaanood uu yahay ee qorshe siyaasadeed oo lagula dagaalamayo Puntland, iyo sidoo kale inay tahay arrin Puntland xilligan lagu xumeynayo. Sheekh Shariif ayaana maamulka halkaasi ee xilligani xildhibaanadiisa looga dhawaaqay gebi ahaanba si toosa kabaha oo la dulmaray, wuxuuna sheegay inay tahay arrintaasi xumeyn Puntland, balse aysan ahayn in halkaasi xilligani maamul ay ka dhisayso dowladda Soomaaliya, inay doonayso dadka iyo sidoo kale halkaasi dadka ku dhaqan inay xilligani samaysaan maamul iyaga si toosa xilligani danahooda uga shaqeeya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale sheegay in magaalada Beled Xaawo duulaanka lagu qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi lagu daabulay iyo sidoo kale ciidamada kuwada dagaalamay intaba ay tahay faragelin, cadaadis iyo sidoo kale duulaan cad oo lagu qaday ee maamulka ee xilligani Jubbaland, oo sheegay in fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, isaguna sheegay taasi inay tahay geef cad iyo sidoo kale duulaan cad oon geed lagu gaban laguna qaaday mid ka mid ah maamulada dalka. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay inay tahay arrin fashil iyo sidoo kale wajigama xambaarsan, xilligan aysan jirin cid arrimahaasi si weyn u aqbali karta, sidoo kalena ay tahay arrin xilligan u baahan inay si weyn uga fiirsato Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa si toos hoosta uga xariiqay inay xilligani muuqanayaan khataro waaweyn iyo sidoo kale arrimo badan oo tilmaamay inay ka mid tahay dhanka doorashada oo Villa Soomaaliya uu sheegay inuu gebi ahaanbaa si weyn ay ugu fashilantay ka shaqaynta doorasho loo dhan yahay. Wuxuuna sheegay waxa maanta ay ka shaqaynayso dowladda Soomaaliya inaan lagu tilmaami karin doorasho. Arrinta ayuuna tilmaamay inay tahay khatar weyn oo xilligani dalka uu wajahayo. Arrintaasi doorashada xilligani la xiriirta ee villadu ay doonayso inay dalka ka qabato ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid halis badan xilligani huwan, iyo sidoo kale inay laga marmaan tahay in doorashadaasi xilligani noqoto mida dhexda lasoo dhigo. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulamadii ugu dambeeyey ay kula qateen magaalada Muqdisho inay si weyn ugala hadleen ee arrimo badan ugu horeeyaan doorashada, amniga, xasilooni siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka dhacday iyo sidoo kale arrimo kale.
Waxa uusan sheegay dhammaan arrimahaasi inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani dhag jalaq u siinayn, inuu ka doorbidayo Madaxweyne Xasan arrimo kale oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe soo laabasho oo uu sheegay xilligani Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tahay mid ahmiyad badan xilligani uu gelinayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, mid uu ku doonayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan inuu si weyn uga sameeyo gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay doorasho xilligani la doonayo in lagu shubto inay tahay arrinta amaba fikirka keliya ee xilligani villada sida weyn uga shaqeynay. Arrimaha ayuuna sheegay Sheekh Shariif inay xilligan yihiin khataro waaweyn oo dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba kuwa laga marmaan ay noqonayso arrimahaasi xilligani Villa Soomaaliya inay si weyn uga waantoodo. Wuxuuna wax laga xumado ku tilmaamay inay muuqato in madaxdii dalka hogaankoodii hore iyo sidoo kale wax badan aysan dalka ka barnin Madaxweyne Xasan. Ayuuna sheegay inuu tahay markii labaadu dalka hogaamiyo, balse la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dhammaanba waxyaabaha uu ka shaqeynaya haddii uusan ka waantoobin dhibaato kasta oo ka dhacda gudaha Soomaaliya, isagoo qaadanaya mas-uuliyaddeeda iyo sidoo kale qorshe kastoo la isku dayay doorashadaasi boobka in lagu qabto gudaha Soomaaliya inay gebi ahaanba xilligan noqonayso fashil. Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ay kala bodeen kadib markii la tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore heshiis weyn oo la galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabaha sida weyn laiskugu ogay hoosta laga xariiqay ee la isku fahmay ee xilligan xogtooda la helaya waxaa ka mid ah in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loo ballan qaaday in isagaa si toosa xilligani uga qayb noqonayo muddo kordhinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu 2 sano ku darsado hogaanka dalka. Sheekh Shariif ayaana xilligani tiimka Villa Soomaaliya sheegayaan arrintaas inuu hore u aqbalay, iyo sidoo kale in xukuumad cusub oo wadaaga la dhisi doono, xukuumaddaasina xubno badan oo golaha wasiirada uu saaxiibadii uu ku yeelan doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale dhaqaalo badan in bil kasta la siin doono. Arrimahaasi ayayna sheegayaan inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay ay ku wada hadlayeen Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Arrimahaas ayayna sheegeen inay ahayeen kuwa ay sida weyn iskugu ogaayeen, balse Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayay sheegeen maalmihii ugu dambeysay in isbeddel xooggan uu sameeyey iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba ka baxay ballamadii iyo sidoo kale heshiisyadii hore wada galeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Sheekh Shariif ayay sheegayaan inuu istusay qorshayaal kale iyo sidoo kale inay sheegayaan cadaadis kaga yimid Jubbaland, Puntland, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale oo xilligan arrimaha Soomaaliya si weyn u daneeya. Inay sheegayaan tiimka Villa Soomaaliya sida xogoose xilligan ay ku baahiyeen inay tahay qorshaha keenay inay Sheekh Shariif gebi ahaanba iska bedelo heshiisyadii iyo sidoo kale muddo kordhintii uu kula heshiiyey Madaxweyne Xasan, inuu mar kale cambareeyo ayayna sheegayaan inay tahay ballan uu si toos uga baxay. Waxayna si toos u sheegayaan Sheekh Shariif ilaa iyo maanta oo la jooga inay dhaqaale aad u badan siiso Villa Soomaaliya, dhaqaalahaasi inay Villa Soomaaliya ugu talagashay siinteeda ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tahay mid ay xilligan ku doonayso Villa Soomaaliya inay si weyn ugu soo jiidato madaxweyne hore Soomaaliya, iyo sidoo kale inay jiraan siyaasiyiin badan oo arrimahaasi kala shaqeynaya. Waxayna sidoo kale sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay qorshahaasi muddo kordhin iyo sidoo kale inay qaybo ka noqdaan dowladda cusub qaar badan oo kamid ah madaxda xilligani ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale xisbigii weynaa oo la dhisay, in Sheekh Shariif uu qeyb weyni ka ahaa, si hoosena ugu magacoona in xukuumadda cusub wadaaga la dhisi doono, 2 sano muddo kordhina lagu dari doono xubno badan oo xilligani kamid ah madasha samata bixitan arrintaasi horey ugu wadeeshiyeen. Balse Sheekh Shariif ayay sheegayaan isaga iyo sidoo kale siyaasiyiinta xilligani la shaqeysa xilligani cadaadis xoogan oo kaga yimid qaar badan oo kamid ah wadamada xilligani sida weyn uga soo horjeeda hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay si weyn arrimahaasi ugaashaanka ugu darureen Madaxweyne Xasan. Arrimahaasi ay keentay in xilligani Sheekh Shariif iyo sidoo kale isagoo ismaan dhaafaan. Sheekh Shariif ayayna tilmaamayaan xilligan inay jirto eedeymo waaweyn oo ujeediyeen oo la xiriira inuu magaalada Muqdisho si weyn uga abaabulayo mucaaradad xoogan iyo sidoo kale inuu doonayo hub, gaadiid dagaal iyo sidoo kale xilligan inay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale mid awoodada xoogan inuu ka sameeyo gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayayna villadu xilligani ka digaysa. Waxaa sidoo kale soo baxaysa Sheekh Shariif in muddooyinkii ugu dambeysay madashaas matabixinta uu hogaankeeda ahaa, balse markaa la fiiriyo hadalka Villa Soomaaliya xilligani xogaa oo laga helay ee la xiriiray in Sheekh Shariif hore oo la heshiiyey Villa Soomaaliya, balse xilligani booday. Arrinta ayaa la tilmaamaya in toonadeeda markaasi hore loo fiiriyo muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan looga baran hadaladii hore ee uu jeedin jiray xilligii Madaxweyne Farmaajo, warbaahinta inuu habeenii maalinba taagnaa hadallo kulol inuu u jeedin jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Dhowaan lama arag Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirkani jaraa'ida koor hadallo kulol u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale canaan adag oo u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan. Dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay abuurayaan tuhun weyn oo la xiriira in Sheekh Shariif heshiisyo waaweyn oo la gaaray Villa Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana la tilmaamaya xilligan inay noqonayaan kuwo culeyskooda wata iyo sidoo kale kuwa muujinaya in muddooyinkii ugu dambeysay Sheekh Shariif heshiisyada waaweyn oo la galay Villa Soomaaliya intaba ay noqotay xaaladda mid xilligan si weyn ugu cuslaysa. Isku soo duub, qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha xilligani siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn u dharandhariya ayaana aaminsan inay muuqanayso xilligani oo kala guura Sheekh Shariif iyo sidoo kale saaxiibadii inay sooseen hogaanka dalka inay u baratamaan doorashada lasoo dadejiyay iyo sidoo kale In xilligani doorasho ay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu mar kale kusoo laabanayo inaysan xilligani saxayn. Arrinta kale ee la tilmaamay inuu si weyn Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan u heshiiyeen, balse madaxweyne Xasan uu Sheekh Shariif dareemay inuu si weyn uga baxay, ayaa waxaa ka mid ayaa laleeyahay in labadaasi sano markay dhammaato Sheekh Shariif la dhiso loona dhiso madaxweynaha Soomaaliya. Arrinta madaxweyne Xasan qaabka doorashada u wado, doorashada siday u qabsamaysa markuu fiiriyey Sheekh Shariif, waxaa usoo baxday inaysan jirin cid xilligani la doonaysa inuu dalka hogaamiyo iyo sidoo kalena doonayaan kooxda Villa Soomaaliya marnaba inaysan soo dhisin. Waana midda xilligani la tilmaamayo inay keentay inuu gebi ahaanbaa si toosa uga hor yimaada iyagii. Inta ayaanu kusoo marinaa wixii warar arrimahaas iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya kasoo kordha. Wararkiina dambe ayaad uga bogan doontaan. Sida yamaanana kulanta dambe wax xiisan.